Ninka laba nin oo gafuur duban iyo cunug fookan wata usoo qaraaceen, waa xirantahay, soo baxaa la yidhaha. Waxaa yidhi aniga kiiskayga nimanka ninkii way wadaan, xabsigaa la geeyey, subaxdaa kiiskaaga la qaadaa la yidhaha. Leefka maxaa usoo geli waa leefka waxaa usoo galaa nafsadeeda inaan ku ilaashto. Waraa fiiriya, hooyo Soomaaliyeed baa ani, qofna kuma xadgudbo, qofna qalad uma geysto. Hooyo gurigeeda joogta, nabad ku seexanaysay, subaxdii shaqadeeda nabad ku tag isdhahaysaan ahay. Ma garateen? Leefka hamciin baan bidaya, leefka hub baan ka dhigta, hub ma haystaani. Waxay ka wadaa naagta xilligan maxaa soo dana gurigayga laygu yimid? Malaa qof raadsaday ani yaan raadsaday? Ilma adeerayaalo, qof aan raadsaday iyo qof aan u tegay ma jirto. Hadda waxaan idinku soo celiyey hadhawey, waxay dhahayaan wayba iduubtay, waan ogahaye, habartii waa laydiyo. Fiiriyo ilma adeer, waxbaan idiin sheegaya. Ilaa hadda ani seexan maayo. Sababta waxaan ku seexanayn, intaan qaladkaan dhicin dad baan wacday. Waxaan dhahay, war hala ii yimaado, wax dulmiya ma geysan, hooyo gurigeeda nabad ku joogtaan haa. Xamar xaaladda ay ku jirta waa ogtihiin. Laba ninoo mootofeeko saar iyo laba afku u duuban yihiin, kitaabka Qur-aanka Kariimka ku maraya inay u watay dariishadeeda. Gabadha ila joogtaa telefoonka ii iibsay, guriga banaankiisa waa mugdi. Nimanka hal nin baa taagan, ninkii baa la waday. Anaa albaabka qaraacu taagan yahay, telefoon askartii oo taagan, askartii la ii soo diro taagan buu telefoon kusii hadlaaya. Okay, qof kasta aday ku dhici, sargaalkii aniga igu qalin lahaa, hadday kugu dhici lahayd 7 saac bayna gurigaaga lagu soo qaraaci lahaa adoona hub haysan. Qacan maa iskaga celin lahaa dad. Markaani gurigayga intaan isku aamini waayey, albaabadiiba waxa istaagay jikada dhabarkeeda. May baq inaan baqaayo ilama aha, oo ani haddaan dhinto xaq baan ku dhimanaya. Waxay tiri haddii rabaa inaan wax ku yeeleene, walaalo soo dhawaada dadka hoos jooga. Alcamu waxaa idiin sheegaya, ma taqaanaa, hadday rabaa inay wax yeeleen, hadday wax yeelayninba way aniga labadan maxaa gafurka usoo xiray? Maxay albaabkayga usoo qaraaceen? Biyaha ay xilligaa raadinaya maxay ahayd? Waa rabay hooyada lagu dilay, hooya biyo isii. Markay biyo isiisana xabadda loo geliyey, ma ka shakilaada intaas oo maxkamadda la geynayo? Kow, maxay ugu soo galeen? Biyana si albaabka naga fur. Mid kale, mid baa idin fahansiinaa, albaabku waa saddex qaybood. Qaybtii koowaad bay kasoo gudbeen, qaybtii labaad bay kasoo gudbeen, qaybtii saddexaad bay igu soo gudbeen. Qaybtii saddexaad ay usoo gudbeen, maxay saraakiisha kale meesha degan ugu qaraaci waayeen? Maxay aniga igu soo qaraaceen? Ma oynaayo, waxaan fiir, ma ooyin ma jirto. Haddaan dhintana xaq baan u dhimanaya ani, maalayaana ku dhiman maayo, laakiin haddaan dhinta shacabkayga sharaftale hortiisa laygu dilaa. Albaab furi maayo ani, waan baxaa, gurigayga nabad baa uga soo baxaa. Qori ma qaati, hub ma qaati. Naagta keliya ata waxa ahayd halkaan ka baxday shaqadeeda, meel 2 saacadood u jirta u lugaysa iyadoo dareeskeeda xiran, baqdin iguma jirto. Laakiin haddaad dhimanayso, xayaataa loo dhintaa, malaayana laguma dhinto. Idinkaa garab iya, idinkaa gaashada, idinkaa idinla socday. Ilaahay subxaana watacaala, haddaan qorshe lahaa 9 saac habeenimo wey calaamaha iga muujiyo. 9 saac habeenimo qorshahan yeelan kara maxay tahay? Albaabka markaan furaayay, wiilka isku kay magacaabay, sargaalka la ii soo diray waan garanayay, saasaan albaabka u furay. Telefoonkan ayagaa iga damiyey. Sargaal kii heeganka lahaa oo saldhig Axmarija baa ii yimid. War kale maa jira. Marka hadda waa baxay, waa la i waday, ninka waa la geeyey, ana waa la ii soo celiyey, gurigayga la ii soo celiyey. Ma garateen? Gurigayga laigu soo celiyey. Intuu waagu baryaayana halkaas leefkaasaan fadhinaa. Subaxdii waa labisanaa, waa baxaa. Irshidan xirantaha. Subaxda saan le ku labisanaa, saan le ku baxaa. Maxay tahay hooyo Soomaali naagtaa weyn oo aqliga maskaxda laana beenta aan sheegayo ama beenta aan aniga leef ka sasabanahay idinkaga soo doonanayo? Horta warkeeda midaa faham. Waxaa idin dhahay ma aqoonsan cunuga fay goonta wata besaa meesha taagnaa. Aawa labada nin oo kula socota? Marka dhahay askartii qabteen sargaalkii iyo afar askari. Sargaal baa yimid, afartii askari iyo sargaalkii. Sargaalku wuxuu dhahay waa aniga, iga fur, magacaygu yaqaana, isagaan aqaanaa, codkiisaan aqaanaa, waan ka furay.
Albaabka u furay markaa sargaalka arkay. Waa.